Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina Yiraas Lucky. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa anagoo arkayno xaddiga dunida feerka, Billy Hope oo gacmaha faashado loogu duubayo. Codbaahayaasha waxaa ka baxaya muusig aad u xoogan si uu u kiciyo niyadiisa ka hor intuusan ringaha gelin. Isla markii uu Billy gashto golofisadiisa, waxaa gudaha soo gashay xaaskiisa Maureen. Si degan ayay u sheegtay inuu taxadiro, sababtoo ah dagaal kasta wuxuu jirkiisa gelinayaa dadaal ka badan intii loo baahnaa. Ringaha markuu galay, Billy bilowgii dagaalka si tartiib ayuu u ciyaarayay, isagoo qaadanaya feerarka ninka ka soo horjeedo. Maureen way daawanaysay iyadoo qalbigeeda cabsi ula gariirayo. Billy ciyaartiisa odil waxay ku dhisneed caro. Marka hore wuxuu ogolaan jiray in la garaaco, kadibna markuu xanaaqo ayuu sida duufaan oo kale ugu qarxi jiray qofka ka soo horjeedo. Dagaalka markuu gaaro wareegga 10aad, iyadoo aan weli natiijo la helin, faalabixiyaasha waxay bilaabeen inay sheegeen laga yaabay maanta in la jabiyo rikoorka Billy ee weligiisa aan laga adkaan. Gambalaalka xiga markii la garaacay, indhaha Billy waxay ku dhaceen Maureen. Markuu arka cabsida ka muuqata wejigeeda iyadoo ninkeeda u baqayso, carada gudihiisa ku jirta ayaa qarxday, wuxuuna bilaabay inuu ninka kale ku garaaco feerahan kala joogsi lahayn ilaa feeryahanka ka soo horjeeda lugihiisa ay daciifeen oo dhulkan uu ku dhacay. Dadka daawanaya ayaa sacab iyo sawaxan bilaabay, halka faalabixiyaashana mar kale ay ku dhawaaqeen Billy inaan la garaaci karin. Billy oo wejigiisa dhiigka da'ayo ayaa wuxuu qaaday soonka horyaalnimada. Maureen ayuuna garabkiisa istaajiyey si qof walba uu u ogaado xaaskiisa siduu u jecel yahay. Laakiin inkasta uu guulaystay, jirkiisa wuxuu sheegaya sheeko ka duwan. Ishiisa aad ayay u baratay oo waxay ku dhaweyd inay xiranto, afkiisana dhiig ayaa ka socday. Maureen markay midaas aragtay, walwalkeeda wuu sii kordhay. Billy si arrintaas si fudud ayuu iskaaga indhatiray, wuxuuna u baxay inuu la hadlo saxaafadda. Intuu socday shirka jaraa'idka, halkaas waxaa imaaday feeryahan daayar oo xawaare iyo kalsooni badan leh, kaasoo lagu magacaabo Megwell. Isagoo Billy ku jejeesa ayuu ku yidhi: "Rikoorkaaga aan laga adkaanin waa been. Keliya waxaa la dagaalantaa feeryahana aan waxba ahayn. Haddii aad geesi tahay, aniga ringaha la soo gal." Billy xanaaqiisa ayuu liqay. Keliyan wuxuu ugu jawaabay: "Wiilkaygiyo, marka hore horyaal noqo. Aniga keliya waxaan la dagaalamaa horyaaleyda ee lama dagaalamo dadka aan magaca lahayn." Kadib Billy isagoo xanaaqsan ayuu gacanyarihiisa Jordan u sheegay inuu Megwell la sameeyo dagaal, misena uu u qabto kulan. Laakiin Jordan si cad ayuu u diiday, wuxuuna dhahay: "Walaal, la dagaalan feeryahanada waaweyn ee magaca leh." Billy hadalkaas aad ayuu u xanaaqiyey. Miiska hortiisa yaal ayuuna si xanaaqli u gediyey, laakiin isla markii wuxuu ka shalaayay waxa uu sameeyey. Jordan wuu ka raaligeliyey. Markay guriga tageen, Billy iyo Maureen waxay la fadhiisteen gabadhooda yar ee Leila. Gabadha yar ayaa si jecel u bilowday inay tiriso dhaawacyada kala duwan ee wejiga aabaheeda ku yaalo. Si kalgacal ayay ugu tiri: "Aniga waxaan rabaa dagaaladaada inaan daawado, laakiin markuu qof ku garaaco ma ka heli, sida hooyadeedoo kale." Gabadha yar waxay aad ugu wiilsaneyd aabaheeda. Habeenkii Maureen ayaa Billy meel gaara la tagtay, iyadoo qalbigeeda culus ayay ku dhahday: "Midaan goormee dhammaanaysaa? Gudahaaga iyo jirkaaga ayaa burburaayo. Maxaan adiga marka hore weerarka u bilaabi weysay? Waxaan ka baqayaa maalin maalmaha ka mida noloshaada inay dagaal ku dhammaato." Billy wuxuu ku dhahay: "Ilaa maanta cidna igama adkaan." Laakiin qalbigiisa gudihiisa wuxuu ka ogaa xaaskiisa arrimahan odilna ay u sheegayso jecel ay u qabta awgiisa. Maureen waxay ku dhahday: "Dhammaan dadka kugu hareeraysan waxay ku nool yihiin lacagta aad soo hesho, laakiin dhammaantooda waa la wujiiliyaal. Waxay sugayaan maalinta laga adkaado." Billy markaas wuxuu ku dhahay: "Aniga weligii ma guuldareysanayo." Kadib labadooda waxay wada qaateen waqti jeceel iyo kalgaceela. Subaxdii xigtay, Leila waxay ku ciyaaraysay trampoline-ka, halka Maureen ay si degan qoraxda u fadhiisatay. Intaas kadib waxaa imaaday Jordan, wuxuuna bilaabay inuu kala hadlo heshiis cusub. Maureen ayaa xanaaqday, misna Jordan canaanatay, iyadoo ku dhahday: "Lacagtoo keliya maa ka fikirtay? Caafimaadka Billy waxba kaama gelin miya?" Si toos ayayna heshiiskaas u diiday. Dhanka kale, Billy markuu soo tooso wuxuu qaar ka mid a saaxiibadiisa u qeybiyey saacado qaaliya oo uu lahaa, isagoo u dabaaldegaya guushiisa. Markuu bannaanka imaaday ayuu maqlay arrinta heshiiska, laakiin halkii uu dhexgali lahaa wuxuu yidhi: "Wax kastoo Maureen ay tiraahda ayaa la sameynayaa." Isla fiidkii, qoyska oo dhan waxay isku diyaariyeen xaflad samafala oo lagu qabanayay club. Billy xoogaa ugu walacsanaa, sababtoo ah aad ayuu ugu xishoon jiray inuu dad badan hortooda ka hadlo. Markii la gaaro waqtigii uu hadli lahaa, Billy waraaqadaha khudbada uu diyaarsaday ayuu dhinac dhigtay, wuxuuna go'aansaday inuu qalbigiisa si toosa uga hadlo. Dadka markuu hor istaago wuxuu yidhi: "Runtii inaa idinka hortiina ka hadlo waxaa iga fudud riingaha inaan galo oo qofna aan la dagaalamo." Kadib wuxuu sheegay isaga iyo xaaskiisa Maureen inay ahaayeen ogoon, wuxuuna yidhi: "Haddii dad idinka idinka mid a aysan lacagtooda anagoo kale la wadaagi lahayn, maanta heerkaa ma aynan soo gaareen." Intaa wixii ka dambeeyana xaaskiisa ayuu u mahadceliyey, isagoo ku yidhi: "Adiga la'aantaada weligii heerka ma aanan soo gaarin." Hadalladiisa iyo daacadnimadiisa dhammaan dadkii meesha jooga quluubtooda ayay soo jiiteen. Xitaa Miguel halkaas ayuu joogay, isagoo si aamusnaan u daawanayo, indhihiisana ixtiraam ay ka muuqdaan. Markay Billy iyo Maureen xafladda ka soo baxayeen, waxay markale la kulmeen Miguel. Miguel wuxuu isku dayay inuu Billy ka xanaajiyo, wuxuuna ku dhahay: "Xaaskaaga ayaa ku maamushamaya, iyadaa go'aamis ciddaa la dagaalamayso iyo ciddaada la dagaalamaynin." Maureen waxay isku dayday Billy xanaaqiisa inay xakamayso, laakiin Billy markaa ma uusan joogsan. Miguel ayuu hore ugu dhaqaaqay, hal mar ayuuna feer ku dhuftay. Daqiiqad gudaheeda dadka labada dhinac ayaa isqabsaday, dagaal ayaana meesha ka bilowday. Intuu dagaalka socday ayaa si lama filaana loo maqlay xabad. Xabadda waxay si toosa ugu dhacday Maureen. Miguelna wuu argagaxay, sababtoo ah qofka xabadda ridaya wuxuu ahaa walaalkiisa Hector. Miguel isagoo naxsan ayuu hubka ka qaaday oo meel ayuu ku qariyey. Kadibna isagii Hector si degdeg ayay meesha uga baxeen. Billy dhulka ayuu fadhiistay isagoo Maureen gacmihiisa ku hayo, laakiin neefteeda ayaa si tartiib tartiiba u yaraanaysay. Ugu dambeyntiina Maureen waxay ku dhimatay ninkeeda Billy gacmihiisa. Markuu waaga baryey.
Billy gebi ahaanba wuu burburiyey. Saraakiisha booliska ayaa gadaashiisa ka hadlayay, laakiin wax codkooda ma uusan maqlaynin. Meel ayuu iska fadhiyey isagoo ilin ay ka quwanayso. Booliska waxay u sheegeen hubkii xabadda laga riday inuu ahaa hub sharci daraha oo aanan diiwaan gashaneyn. Kadib waxay gacanta u geliyeen kaar, iyagoo ku yidhi: "Haddii aad wax u baahan tahay markaadna soo xasuusato, fadlan taleefon noo soo dir oo noo soo sheeg." Laakiin Billy markuu waayay xaaskiisa, waxaasoo idil hadda wax macnaha uma lahayn. Muddeer oo uu murugooda kadib, Billy wuxuu qaato hub, rasaas ayuu ku riday, wuxuuna go'aansaday inuu argoosto. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay inuu raadiyo Miguel iyo Hector. Markuu bannaanka u soo baxay, halkaas waxaa taagnaa saaxiibkiisa daacadda ahaa ee John. Wejigiisa waxaa si cad uga muuqatay qoomamo. Wuxuu Billy ka raaligeliyey inuusan awoodin Maureen inuu badbaadiyo, laakiin Billy oo xanaaqi indhihiisa daboolay ayaa hubka ku fiiqay John. John isagoo oonayo marar badan raaligelin bixinayay, Billy ugu dambeyn si dhib ayuu xanaaqiisa u xakameeyey, wuxuuna ku dhahay: "Halkan ka tag, wixii hadda ka dambeeyo wax walba aniga ayaa qabanayo." Kadib Billy wuxuu si toos u aaday guriga Hector, laakiin halkii Hector heli lahaa, albaabku waxaa ka furay xaaskiisa oo sakhraansan. Billy wuxuu u sheegay inuu u imaado lacag inuu siiyo si ay albaabadu u furto. Markuu gudaha u galay, isla markiiba hubka ayuu haweeneyda ku fiiqay, laakiin markuu arkay carruurta qolka ku jirtay, xanaaqiisa ayaa degay. Hubkiisa hoos ayuu u dhigay, kadibna halkaas uu iskaga tagay. Dhowr bilood ayaa ka soo wareegatay, lacagta Billyna way sii dhammaanaysay. Xisaabiyihiisa ayaa u sheegay qarashaadka badan ee keeska xabadda iyo canshuuraha hantidiisa oo sii kordhayay inay inta badan lacagtiisa qaateen. Laakiin halkii uu xaqiiqada fahmi lahaa, Billy wuxuu xisaabiyaha ku eedeeyey inuu lacag ka xaday. Markaas Jordan ayaa soo dhex galay, wuxuu si dhib badan meesha uga saaray xisaabiyaha. Kadib wuxuu Billy hordhigay isla heshiiskii cusub, isagoo ku dhahay: "Heshiiskan saxiix, dhammaan dhibaatooyinkaagan iskooda ay u dhammaanayaan." Billy waxaa mar walba maskaxdiisa kusoo laalaabanayay hadalka Maureen, maadaama iyada si adag ay uga soo horjeeday inuu heshiiskan saxiixo. Sidaa daraaddeed wuu ka lowlaweeyey inuu saxiixo, laakiin Jordan wuxuu si toos uga taabtay meesha uga xanuunka badan, wuxuuna ku dhahay: "Gabadhaada miyaad rabtaa inay waddada ku dambeyso?" Hadalkaas ayaa Billy aad u taabtay. Ugu dambeyntiina isagoo Leila ka fikirayo, heshiiska ayuu saxiixay. Laakiin habeenkii dagaalka, Billy gudihiisa waxba kuma harin. Xanaaqii mar walba ahaa waxa isaga awooddiisa siin jiray ayaa hadda noqda wax burburinayay. Wareeg kasta si xun ayaa loo garaacayay, indhihiisna marar badan waxaa kusoo laalaabanayay kursigii eberka ahaa ee Maureen. Billy oo daala misna tabar beelay ayaa hal mar gacmihiisa hoos u dhigay, wejigiisana wuxuu noqday bartilmaameed furan. Howlkii oo dhan ayaa aamusay, xitaa feeryahanka ka soo horjeeda ayaa la yaabay xaaladda uu Billy ku jiray. Garsooraha ayaa soo dhexgalay isagoo doonaya inuu dagaalka joojiyo, laakiin markaas Billy ayaa si lama filaan u xanaaqay. Garsooraha wejigiisa ayuuna madaxiisa ku dhuftay, taasoo sanka ka jebisay. Dadkoo dhan ayaa yaabay, iyagoo isweydiinayo siduu ninkan qof kale u noqday. Kadib Billy wuxuu keligiisa fadhiyey qolka dharka lagu beddesho, wuxuuna u yeeray kooxdiisa, laakiin qofna uma imaan. Sababtu waxay ahayd inay dhammaantooda hore uga tageen oo aysan rabin inay mar dambe la shaqeeyaan. Maalintii xigtay Jordan ayaa imaaday, wuxuuna Billy u sheegay sababta garsooraha uu u weeraray awgeeda in dhowr kulan laga mamnuucay. Intaas waxaa dheer, heshiiskii uu saxiixayna waa la burburiyey. Kadib Billy wuxuu ogaaday xitaa tababarihiisa inuu dhinaciisa ka baxay, islamarkaana Miguel uu u wareegay. Hadda tababarahaasi wuxuu tababar siin doonaa Miguel. Taasi waxay ka dhigineed wax kastoo Maureen ay hore u sheegtay inay si dhaba u rumoobeen. Runta waxay noqotay dadka ku hareeraysanaa Billy inaysan ahayn dad lagu kalsoonaan karo. Xitaa Jordan wuxuu Billy u diray inay laba nin dibadda u raacaan si markuu baxo uusan wax burburina u sameyn. Billy isagoo aamusan ayuu u dhaqaaqay dhanka gurigiisa, laakiin markuu gaaray albaabka guriga, muuqaalka geerida Maureen ayaa mar kale indhihiisa kusoo dhacay. Markaas ayuu si lama filaan xawaaraha gaariga u kordhiyey, wuxuuna si toosa ugu dhacay geed. Leyla markay maqashay jugta xooggan, iyadoo ordaysa ayay hoos u imaadee, waxayna aragtay aabaheeda oo dhiig badan ka daaya dhulkuna jiifo, xitaa isagoo miirkiisa si fiican aanu u joogin. Billy mar walba wuxuu ku celinayay: "Waan ka xumahay, iga raali ahow." Gabadh yar oo codkeeda gariirayo ayaa si dhib badan ambalaas ugu yeertay. Billy markuu isbitaalka kusoo baraarugay, saraakiishu waxay u sheegeen Leyla in loo dhiibay hay-adda daryeelka carruurta si loo ilaaliyo ammaankeeda. Dayacaadda Bill daraaddeeda, maxkamadda ma aysan haysan waddo kaloo ay qaado. Dhowr maalmood kadib, Billy markuu maxkamadda joogay, gabadhiisa ayaa gudaha soo gashay. Billy wuxuu gacmaha u fidiyey Leyla, laakiin waardiyaasha ayaa ka hor istaagay. Garsooraha wuu fahmay murugada Billy, laakiin haddana go'aanku wuxuu noqday Leyla inay si kumeel gaara ugu sii jirto daryeelka dowladda si uu dib uga helo mas-uuliyadda gabadhiisa. Billy marka hore wuxuu u baahnaa inuu galo la talin nafsiya, islamarkaana uu barto siduu xanaaqiisa u xakameyn lahaa. Billy isagoo dareemayo tabardare iyo quus ayuu garsooraha ku xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu u dhaqaaqo dhanka gabadhiisa si uu hab u siiyo, laakiin waardiyaasha ayaa qabta misna celiyey. Dhanka kale, Leila oo ooynaysa waxay gacmaheeda u fidinaysa aabaheeda. Maureen waxay ka cabsanaysa ayaa hadda dhacay. Billy gurigiisa iyo alaabtiisa waxaa lagu waayay deymo, waxaan uu mahri marka laga reebo xusuusaha noloshiisa hore. Markii ugu dambeysay uu dhex maraya qolkii eberka ahaa, wuxuu dib u xasuusanaya noloshii hore uu u lahaa. Subaxdii xigtay, saaxiibkiisa John oo keliya ayaa garabkiisa istaagay, wuxuuna Billy u raacay magaalada. Intay jidka ku jireen, John habeenkii oo dhan ayuu ka raaligelinaya wixii hore u dhacay, wuxuuna isku dayay inuu Billy u celiyo saacaddii qaaliga ahayd ee uu mar hore hadiidaan u siiyey, laakiin Billy wuu diiday inuu saacaddaas dib u qaato. Isagoo aamusan ayuu gaariga ka tegey. Markuu socday, wuxuu ugu dambeyn gaaray gym duuga. Meel gees ayuuna iska fadhiistay si.
Uusan qofna u arkin. Gymka gudihiisa waxaan ku arkaynaa feeryahan hore oo lagu magacaabo Teg Willis, kaasoo hadda noqda tababare. Wiilasha wuxuu ku waday tababar adag. Muddo kadib indhihiisa ayaa qabtay Billy oo gees fadhiyo. Intay wada hadlaayeen, Billy wuxuu Teg u sheegay misena uu ku dhahay: "Waxaan u baahanahay tababare iyo shaqo, haddii kale weligii dib uma heli doono gabadheeda." Teg madax ayuu ruxay, wuxuuna ku dhahay: "Hadda ma tababaro feeryahanada xirfadlayaasha." Billy wuxuu ku dhahay: "Taasi oo wax fiican, sababtoo ah anigaba hadda xirfadle ma ahi." Wuxuu sidoo kale sheegay Teg inuu aad u ixtiraamo, sababtoo ah mid ka mid a wiilashii uu Teg tababarayay ayaa mar la gaaray wareeggii ugu dambeeyey isagoo la dagaalamaya Billy. Billy wuxuu dhahay: "Macallin, wax kastoo aad dhahdo waan samaynayaa, xeer kastoo aad dejisan waan raacayaa." Teg ayaa markaas ku dhahay: "Haddii ay sidaa tahay, shaqadaada ka bilow nadiifinta gymka." Arrintaas waxay dhaawacday sharafta iyo kibirka Billy, sidaa daraaddeeda meesha ayuu ka soo baxay. Ninkii marka hore sida boqorkoo kale u noolaan jiray maanta wuxuu ku soo koobnaa guri yaroo ebera. Maalintii xigtay Billy wuxuu tagay xafiiska hay'adda daryeelka carruurta, halkaasoo uu kula kulmay shaqaale bulsho oo lagu magacaabo Angela. Angela si toos ayay ugu dhahday: "Hadda xaggee ay degan tahay? Maxaase maalmahan ka shaqaysaa?" Billy been ayuu u sheegay, isagoo dhahay: "Waxaan ka shaqeeyaa gymka Tig." Kadib isagoo barya ayuu Angela ka codsaday gabadhiisa inuu la kulmo. Dadaal iyo codsiyo badan kadib, ugu dambeyn Angela way ogolaatay, laakiin kulankaas Billy wax degnaana kama helin. Leila hortiisa ayay si qabow u fadhiisatay iyadoo Angela kor ka ilaalinayso. Kadib waxay si toos indhaha ugu fiirisay aabaheeda, waxayna ku dhahday: "Wax walba adiga ayaa burburiyey." Billy xitaa wax jawaaba ma bixin karin ka hor intaysan Leila Angela u yeerin. Kadib way kacda oo meesha ayay ka tagtay. Arrintaas waxay sii burburisay Billy. Billy oo gebi ahaanba niyadjab ayaa ku laabtay gymkii Tig, wuxuuna ugu dambeyn aqbalay shaqadii nadaafadda. Shaqada way yareed, laakiin ugu yaraan waxay ahayd bilow, sababtoo markii ugu horreysay ayuu Billy qirtay inuu noloshiisa ewer ka soo bilaabayo, isagoo xaaqaya oo qalabka gymka nadiifinayo. Wuxuu saaxiib la noqday wiil gymka imaan jira oo lagu magacaabo Hobi. Hobin wuxuu ku riyoon jiray inuu maalin u noqdo feeryahan aad u weyn. Dhowr maalmood kadib Billy mar kale wuxuu tagay xafiiska adeega carruurta, laakiin waxaa loo sheegay Leila weli inaysan doonayn inay la kulanto. Angela si naxariis ayay ugu dhahday: "Waxay waqti sii gabadha, waqti ayay u baahan tahay." Muddo gaaban gudaheedu waxay ku weysay labadeeda waalid. Billy oo xambaarsanaa xanuunka ah in xitaa gabadhiisa ay diiday, wuxuu aaday baar, halkaasoo Teg u fadhiyey isagoo daawanaya Meegwell oo si toosa uga dagaalamayo kulan fiire. Markuu Teg arkay Billy oo walwal iyo xanaaq ka muuqdo, wuxuu si toosa ugu dhahay: "Qorshahaaga xig waa maxay?" Billy wuxuu ku dhahay: "Mar kale ayaan dagaalami doonaa, gabadheedana guriga ayaan ku soo celin doonaa." Teg markaas wuxuu si toosa u dhahay: "Goormee diyaar u tahay inaad isbedesho?" Billy isagoo aanan fahmin hadalkaas qotodheeraantiisa ayuu xanaaqay oo baarka ayuu ka baxay, laakiin hadda wuxuu isagana ka daalay inuu xanaaqiisa ka cararo. Muddo yar kadib ayuu soo laabtay, raaligelin ayuu bixiyey, wuxuuna qirtay xaqiiqada, isagoo yidhi: "Qorshe dambe ma haysto. Sanadahan oo idil Morin ayaa i maamuli jirtay misena i taageeri jirtay, hadda ay iga tagtayna xitaa gabadheeda ma rabta inay i aragto." Teeg si aamusnaan ayuu wax walba u dhegeystay. Kadib wuxuu Billy xasuusiyey misena uu ku yidhi: "Murugada adiga keligaaga ma lihid, gabadhaada xitaa hooyadeeda ayay weysay." Wuxuuna Billy u sheegay inuu joojiyo keliya inuu xanuunkiisa ka fikiro, islamarkaana uu isku dayo inuu xaaladda ka eego aragtida gabadhiisa. Maalintaas kadib xiriirka Billy iyo Teeg wuxuu bilaabay inuu sii xoogeysto. Billy maalin kasta wuxuu imaan jiray gymka, wuxuuna raaci jiray hab kastoo Teeg uu u sheego. Tababaraha sooyeelka oo caan ku ahaa farsamooyinka difaaca wuxuu bilaabay Billy inuu wax baro. Markii ugu horreysay Billy wuxuu qirtay inuusan wax walba aqoon, mana uusan muujin kibir ama madax adeeg. Wuxuu si dulqaad leh u bilaabay inuu wax walba barto tartiib tartiib. Isbeddelka Billy noloshiisa wuxuu bilaabay inuu si cad u muuqdo kadib isku dayo badan oo aanan guulaysan. Ugu dambeyn Leila waxay ogolaatay inay la kulanto. Xitaa waxay Billy ka codsatay inuu ka caawiyo waxbarashadeeda, laakiin arrinta dhabtaha ma ahayn shaqada guriga. Leila keliya waxay rabtay inay ogaato aabaheed runtii inuu isku dayayo inuu isbedelay in kale. Markaana Billy si kalgaceel ayuu u dhegeystay wax kastoo gabadhiisa u sheegaysay. 30 maalmood kadib maxkamaddu waxay aragtay horumarka Billy, garsoorahana wuu ammaanay dadaalkiisa. Laakiin hadda go'aanku wuxuu noqday in Leila muddo kale sidaas ay kusii jirto, sababtoo ah Billy wuxuu u baahan yahay waqti dheeraada si uu si dhammaystiran cagihiisa ugu istaago. Billy inkasta uu niyad jabay, haddana si aamusnaan ayuu go'aanku u aqbalay. Habeenkaas Billy wuxuu mar kale Teg kula kulmo baarka. Intay sheekaysanayeen, Billy wuxuu kaftan ahaan uga hadlay isha Teg ee dhaawacan, wuxuuna ku dhahay: "Adiga adduunka laba siyaabood ayaad u aragtaa, soo ma ahan? Meel qorax leh iyo meel kale hoosa." Markaas Teg ayaa runta u sheegay, isaguu yidhi: "Sannado badan ka hor waxaa jiray wiil aan mar walba ka adkaan jiray, laakiin maalin maalmaha ka mid a hal feero uu igu dhuftay ayaa ishiida dhaawacay, halkaasna xirfadeeda oo dhan ayaa ku dhammaatay. Hal daqiiqadoo taxadar la'aan aan sameeyey ayaa wax walba iga qaaday, laakiin qaladkaas ayaa i baray casharkii ugu weynaa ee nolosheeda. Dagaalka dhexdiisa waxa ugu muhiimsan waa inaad marka hore isdifaacdo." Maalintii xigtay Teeg wuxuu ogaaday inuu jiro dagaal samafala oo aan looga baahnayn shati feeryahnimo si uu qofku uga qayb galo. Billy waxay u ahayd fursad aad u wanaagsan oo uu isku caddeeyo, laakiin maskaxdiisa waxay ku mashquulsaneed Hobi, kaasoo ah wiilkii saaxiibka dhow uu la noqonayay. Markuu maqlay xaaladda adag ee wiilka gurigiisa, Billy aad ayuu ugu welwelay. Teeg ayaa ku dhahay: "Aniga ayaa wiilka daryeeli doono, adiga keliya dagaalkaaga diiradda saar." Kadib Billy isagoo faraxsan ayuu warka u sheegay Leila. Gabadh yarna wejigeeda waxaa ka muuqata farxad, laakiin Leila markay tiri: "Aaba, anigina waan imaanaya oo waan daawanayaa," Billy ayaa u sheegay inaysan imaan karin. Farxadda Leila waxay isla markiiba isku beddeshay xanaaq. Aabaheeda ayayna dharbaxday iyadoo oynaysa ayayna ku tiri: "Hooyo halkii ay dhiman lahayd, adiga ayaa fiicnayd inaad dhimato." Hadalkaas Billy qalbigiisa kumanaan cirbadoodoo kale ayuu ku muday. Si kastaba ha ahaatee, murugadaas gudaha ayuu ku qariyey. Dagaalkii samafalka, Billy wuxuu u dagaalamay sida saxda ee Teeg uu u tababaray. Markaan si indhala-aan uguma uusan boodin ninka kasoo horjeedo, si degan ayuu uga shaqeeyey difaaciisa, wuxuuna gacanta ku hayay xawaaraha iyo habkuu dagaalku u socdo. Markii la gaaro wareegga toddobaad, Teeg ayaa calaamad u siiyey inuu qaabkiisa bedelo. Billy ayaa markaas bilaabay inuu tuuro fiiro degdeg oo isdabajooga ilaa ninka kasoo horjeedo dhulka uu ku dhacay. Dagaalka kadib, Billy waxaa hor imaaday Jordan, kaasoo hadda noqday gacanyaraha Miguel. Jordan wuxuu Billy usoo bandhigay dagaalka ee dunidu wada sugaysay, kaasoo u dhexeeyay Billy iyo Miguel, wuxuuna ballan qaaday misna uu yidhi, xitaa waan kaa qaadi doonaa xayraada lagugu soo rogay. Billy oo weli gudaha ka guwaya rabitaanka argoosiga ayaa islamarkiiba aqbalay, laakiin Teeg weli arrintaas sumeerka misaxan. Wuxuu isweydiinayay Billy sida loogu diyaarin kara dagaal weyn iyadoo 6 isbuuc keliya ay harsan tahay. Waxaa intaas dheer, Teeg wuxuu dareemayay dhacdadan oo idil inay leedahay shirqool qarsoon. Billy isagoo barya ayuu Teeg ku yidhi, xitaa haddii aan guuldareysto, fadlan igarab istaag, sababtoo ah tani waa waddada keliya ee ii hartay si aan Leylaa dib uga helo. Laakiin Teeg markii uu fahmay Billy weli inuu argoosi daba ordaayo, sidaa daraaddeeda si cad ayuu u diiday inuu taageero. Habeenkaas Billy wuxuu arkay Teeg isagoo xanaaqsan oo si xoogan u garaacaya bacda feerka, wejigiisan waxaa ka muuqday murugo aad u weyn. Teeg oo codol isku hadla ayaa u sheegay Hoobi inuu dhintay, isagoo isku dayayo hooyadiisa inuu badbaadiyo. Aabihiisa ayaa isaga toogtay. Teeg wuxuu naftiisa u arkayay inuu qayb ka ahaa wax dhacay, sidaa daraaddeeda gebi ahaanba waa uu burburay. Dhacdadaas labadooda si qoto dheer ayay u ruxday. Isla waqtigaas kadib, Teeg wuxuu go'aansaday inuu si dhammaystiran ula wareego tababarka Billy, sababtoo wuxuu ogaa Billy dagaalka inuusan ka laaban doonin. Sidaa daraaddeeda Teeg wuxuu rabay ugu yaraan Billy inuu si dhammaystiran dagaalka ugu diyaariyo. Waqti kadib, Billy si tartiib ayuu usii xoogeysanayay. Dhanka kale, maxkamaddu waxay ogolaatay Leila inay Billy kula noolaato gurigiisa cusub. Si kastaba ha ahaatee, masaafada u dhexaysa aabbaha iyo gabadhiisa weli si dhammaystiran uma aysan dhammaan, sababtoo ah Leila weli waxaa dhibayay in laga fogeeyey dagaalka. Billy si kalgacal ayuu ugu sharxay, isaguu yidhi, waxaan rabaa rabshadaha inaan kaa fogeeyo, hooyada iyadana sidaas ayay rabtay. Leila si aamusnaan ayay u dhegaysatay, kadibna gacantiisa ayay qabatay iyadoo xasuusinaysa misna ku dhehayso, hooyo hadda dhexdeena ma ku jirto, go'aanka anaga ayaa iska leh, waana in anaga gaarnaa. Maalintaas labadooda waxay tageen qabriga Morin. Halkaas Billy si daacad ayuu Leila ugu sheegay inuu la dagaalamayo isla ninkii magaciisa ku xirnaa geerida hooyadeeda, wuxuuna ku dhahay, haddii dhab ahaantii aad doonaysa dagaalka inaad daawato, imow, kuuma diidayo. Leila sida hooyadeedoo kale waxay lahayd geesinimaan caadi ahayn. Keliya ma aysan rabin inay dagaalka daawato, balse waxay rabtay inay aabbaheeda garab istaagto misna ay dhiirigeliso. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray habeenkii dagaalka. Garoonka wuxuu ahaa mid kumanaan qofood ay buuxeen. Angela waxay Leila geysay qol gaara oo garoonka gudihiisa ku yaalay, halkaasoo si nabada uga daawan karta dagaalka iyadoo telefishin ka daawanayso. Billy isagoo degan misena aanan buuq sameyn ayuu Teg iyo kooxdiisa la galay riingaha. Dhanka kale, Megal wuxuu soo galay isagoo xamaasad iyo kalsooni badan wato. Gambalaaka markii la garaacay, Billy wuxuu bilaabay inuu isticmaalo farsamooyinka Teeg uu baray, laakiin Miguel bilowgii dagaalka si xoogan ayuu uga soo qaaday fiiro isdabajooga, kuwaasoo Billy wejigiisa si xun u ruxay, indhihiisa mid ka midana way baratay. Haddana Teeg wuxuu ku yidhi, qorshaha uu ku dhegno. Dhanka kale, faalabixiyaashu waxay bilaabeen inay ku jejeesaan ciyaarta degan ee Billy, iyagoo isweydiinayo Billy inuu weli awood leeyahay inuu dagaalamay in kale. Intuu dagaalka socday, Megal ayaa Billy ku dhuftay feer aad u xoogan, dhulka ayuuna ku tuuray. Teeg iyo Leila labadu baneefta ayay qaban waayeen, laakiin ka hor intaysan tirintii dhammaan, Billy ayaa markale istaagay. Dhakhtarka ayaa baaray, wuxuuna u ogolaaday inuu dagaalka sii wado, inkastoo ishiisa markaas si xun ay u baratay. Billy xanuunkaas wuxuu ka dhigtay awood, wuxuuna bilaabay ciyaartii uu Teeg baray ee ku dhisneed counter attack, isagoo sugaya weerarka Miguel, kadibna si xeelad leh uga jawaabayo. Si tartiiba Miguel qaabkiisa dagaalka ayaa bilaabay inuu burburo. Wareeg kastoo sii socdo, difaaca Billy wuxuu noqonayay mid sii xoogeysanayo, halka feerarkiisa jawaabtaana ay sii xawaareynayeen. Miguel si tartiib ayuu u luminayay xakameynta dagaalka uu ku hayay. Markay ku dhawaadeen wareegii ugu dambeeyey, Miguel wuxuu isku dayay Billy inuu ka xanaajiyo, wuxuuna soo hadal qaaday Maureen. Midaas Billy hal mar ay xanaaqiisa kicisay, laakiin Teeg ayaa si degan oo kalgacal leh u joojiyey, wuxuuna xasuusiyey misna uu ku yidhi, xaaskaaga iyo gabadhaada labaduba ay ku daawanayaan, sidaa daraaddeeda xanaaqaaga xakameey. Wareegii ugu dambeeyey, Billy ma uusan ogolaan inay wax maskaxdiisa mashquuliyaan. Fiiro badanoo Miguel ayaa hawada ku dhacay. Ugu dambeyntiina Miguel wuxuu iska ilaaway difaaciisa. Billy wuxuu arkay fursadda, isagoo hortiisa ku arkaayo Leila indhaheeda oo farxad ee ka muuqato, wuxuuna Miguel ku dhuftay feer xirfadaysan oo aad u xoogan. Miguel si toos ayuu dhulka ugu dhacay. Dadkii daawanaya ayaa si waaliya u qeyliyey, halka garsoorahana uu bilaabo tirinta. Laakiin ka hor gambalaaka intaan la garaacin, Miguel si dhib badan ayuu u istaagay. Dhammaan wareegyada ayaa sidaas ku dhammaaday. Go'aankan waxaa lagu saleeyey dhibcaha. Dhibcaha markii la tiriyey, Billy ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay horyaalka cusub. Garoonka odil ayaa farxad iyo sawaxan isku bedelay. Leila, Tiig, John iyo dhammaan dadkii daawanayay waxay bilaabeen inay guushiisa u dabaaldegaan. Xitaa faalbixiyaashii marka hore ku jeejeesay ayaa hadda ku yidhi, Billy weli lama garaaci karo. Dagaalka kadib, Billy wuxuu iska bixiyey soonka horyaalnimada, wuxuuna u dhiibay Tiig, sababtoo ah noloshiisa markay burburtay oo uuna meel hoose gaaray, Tiig ayaa ahaa qofkii dib ugu istaajiyey cagihiisa. Isla markaas Leila ayaa orod ugu imaatay.
Imaaday aabaheeda ayayna si adag isugu duubtay. Biili isagoo indhihiisa ilin ay ka buuxda ayuu ku yidhi, "Hooyadaa meel kastoo ay joogto maanta way nagu faraxsan tahay." Daawadayaal, filimkeena maanta halkaas ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.